Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa ama taariikhda Soomaalida haddii la eego talk showgii ugu horreeyey ee Soomaali ay samayso oo maanta inooga hirgelay magaalada London, magaciisana la yidhaahdo Cabdigood Talk Show. Waxaan aada iyo aad iyo aad idinka mahad celinaya dadkiina kasoo qayb galay, inta luntay iyo inta soo socotay iyo inta joogtaba. Waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna inuu ka dhigo mid wanaagana la isku furo, xumahana la iskaga magaranaysaay reebo. Markaynu intaa ka nimaadno, waxaa barnaamijka idiin daadahaynaya aniga oo ah Cabdi Maxamed Xuseen Cabdigood Abees. Run ahaantiina waxay ka dhalatay fikraddan ama talk showgani bal hadda Soomaali telefishin waxba isugu sheegi weydi, iyagoo ishor joogana waxba isugu sheegi weyday oo isu fari weydaya, bal hadda inaynu isugu farno inagoo ishor fadhina, dadkii oo halkan fadhiya iyo annagii oo halkan fadhina, dadkii wax idin weydiinayay oo dhinacyo fadhiya ama wax weydiinayseen, bal inaynu inagu halkan intaynu iska farno isu hor nimaadno, dadweynihiina la siiyo mikrofoonka, halkii nunuun sideedanoo kale intuu isku cardaduuqsado uu keligii hadlayay, bal in dadkii innaga intaynu soo hor fadhiisanno bal wixii inaga qaldan aynu isu sheegno. Nolosha dhinac kasta ay leedahayba kuma saabsano un magaranaysaay waxyaabihii aynu kaga hadli jirnay israaca af Soomaaliga waynu sii kordhinaynaa, oo israaca af Soomaaliga ayaa dadkii intuu hor yimi wuxuu leeyahay: "War maxaad tabanaysaan? Maxaynu isla eegnaa halkaas?" Annagana nasaxdaan, idinkuna idin saxno, waxna isu sheegno. Aqoontuna waa inta haysaan oo laysu geegeeyown, intuu ninba ninka kale ka hayo oo laysu geegeeyown. Markaa bal hadda siyaabo fara badan sidii wax laysugu sheegi karay, ummadda wanaagga loo fari karaba inaynu isu farno unbuu horta ka dhashay fikraddan magaranaysaay madashan caawa aynu fadhinaa. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadsantiisa uga soo qayb gasheen. Waana mid socon doona oo bilo ah oo bishiiba markaa hirgeli doona, inkastoo haddii magaalooyinka kale wadankan aynu joogno haddii ay Ilaahay noo saamaxaan tegi doono, marka dambena loo gudbi doono wadamada kale. Bal horta dadkii inaynu isu nimaadno, aynu bal wixii aynu nahay. Fikradda labaad ee talk showgani ka dhashayna waxa weeyaan bal hadda inaynu isku xidhno dadkii dibadda joogay, dadkii gudaha joogay, maxaa ka qaldan, maxaa saxa, iyadoo showga ma magaranaysa madasheennani ay dee socon doonto intii muddo ah ee Ilaahay inoo qadaro, laakiin aynu kaga sheekayn doono nolosheenna qaybaheeda fara badan, laakiin aynu maanta iyo ku bilaaban doono bal dhaqankeena iyo af Soomaaligeena oo keliya inaynu ku joogno. Horta dhaqanku maaha uun sida dadku ay eegayaan inay tahay hees ama gabay la tiriyo. Dhaqanku waa qaab nololeedkeenna iyo afkeenna. Bal inaynu isku eegno oo ma garanaysaa aynu isu sheegno. Dhinacaygan midig waxaa fadhiya Cali, waxaa lagu magacaabaa Sheeke Xariir. Waa abwaan. Markaynu ka sheekaynayno abwaanku maaha un nin wax sameeya ee waa ninkii aqoon iyo xikmad dib loogu doonto, waa ehlu xikma. Laba abwaanba dhinacayga fadhiya, dhinaca bidixna waxaa iga fadhiya Dalmar. Dalmar aad baa u wada garanaysaan. Maxamuud wuxuu ahaan jiray dee wariyihii hore BBC da. Sheeke Xariir dee isagu labada nin midna igama baahna sharaxaad baan umaniya, bulshada Soomaaliyeed aad bay u wada garanaysaa. Cali isaguna waa nin aqoon-yahana. Aqoon-yahanku maaha un intuu ninku digrii tago inuu yidhahdo jaamacadda wuxuu ka qaatay digrii buu ka qaatay ama kaasuu ka qaatay. Aqoon-yahan markaynu inagu leenahay waa dadka u saaxiibkaa xigmadda. Af Soomaaliga waxyaabahu ku da'da weyn yahay waxaa ka mid ah afafka had iyo jeer afku inuu dhaqan ku salaysan yahay. Afafka hodanka ama nimcada ah ee la yidhahdo afafkaasi waa qani, waa inuu ku salaysan yahay dhaqan. Afafka ugu badan Faransiiska iyo Ruushka iyobaa ka mid ah Carabida. Markaad imika eegto af marka la qiimaynayo, waxaa lagu qiimeeya horta magacyaaladiisa ama pronounskiisa oo dee hadalkii qaadanaya la magacuun mar walba sheegi mayside. Innaga magacyaalada af Soomaaligu waa sideed, waa afar keli keliya iyo afar wadara. Waxaa jira magacyaal Soomaaligu leeyahay oo aanan afafka adduunka kale ku maqal. In yar baan dhex gelinayaa. Waxaan maanta idinka soo hor ridayaa aqoontana waa aqoontiisa raaca af Soomaaliga. Wax ka duwan haddaa haysaan waa nagala doodaysaan, waxaad nagu kordhinaysaan waa nagu kordhinaysaan. Waxaan u soo bandhigayaa inaan aqoontan soo bandhigo. Kow, inaan nin walo aqoontaa hayaaba uu inoo iman karo oo aan u balaaqno ummadda, ehlu xikmuhu inay u balaaqaan ummadda, inaynu bal horta wax iska dhaadhicinno. Cages baa laynagu kala xidhaye, allaahuma balaqtu, inagoo is hor fadhina inaynu bisaraaxa war bal horta dhaqankeena iyo af Soomaaligeena aynu xejisano. Okay, magacyaalkaasi waxa weeyaan iminka markaan annagu hadlayno, Cali iyo Maxamuud iyo anigu markaanu hadlayno waa annaga.
Waa we, af Carabina waa naxnu, idinkuna waa you. Annagu waxaanu la hadlaynaa idinka, annagu waxaanu la hadlaynaa idinka. Innagu markaan leeyahay waa idinka iyo annagoo isku jirna ayaa innaga ah. Ereyga ama magacyaalka innaga adduunka cidlihi ma jirto. Anigu sidaan intaan arkay afaf baadhay, magacyaalkuna afka 17.2 to 17.6 ayuu boqolka tuduc, boqolka weerood ama sentence. Magacyaalka yani jamac ahi ama magaraysa wadarta ahi wuxuu afka ama qaataa 17 weerood boqolkiiba ayuu qaataa. Marka waxaad ogaataa inaynu ka badannahay af walba boqolkiiba 17 weerood. Waaye waxyaabaha ugu cajaa'ibsan waxaa ka mid ah af Soomaaligu markii uu baxayey ama waxaad mooddaa ilaahiyan inuu qaafiyad raacba ahaa oo isagu suugaanba uu suugaanaysan yahayba, maasaysan yahay, oo afar wal ama shan wal oo eray, shan wal oo eray oo isku mid ahiba, ama lix eray ama toddobadii eray isku midiba ay isku qaafiyad ka kacaan. Iminka markaan idhaahdo cadho, cay baan odhanaya, waad cayde, waan cadhooday, eeg cac bay ka baxayaan. Markaan cadhoodayna waan caytamay, caytankiina ciil baa ku xiga, ciilkiina colaad baa ku xigta, colaaddiina cadaawaa ku xiga, cadaawihiina waxa ku xiga waa wadaca. Waan tiiraanyaysanay, tiiraanyo, taws. Bal hadda u fiirso, taa, tawaawac, ta buu ku socdaa, omos, oon, abaar, a buu ku socdaa. Waxaad arkaysaa inuu af Soomaaligu uu u baxay qaafiyad qaafiyad, inuu isu raacsan yahay oo marka ugu hirsabada xaraf raacba lahaaba malaha. Intaa markaynu ka nimaadno ayaan waxaan ku xaragoonayaa koobin, laabin, labtako, koodaar, hakis, hakis bila. Waxaa laga yaabaa inaydaan garanayn. Iminka waxaan idhi sabti, axad, isniin, salaasa, arbaca, khamiis iyo jimcaan idhi. Ka hor baynu lahayn sabtidan iyo axaddan, ka hor baynu lahayn toddobada cisho. Waxaan odhanayaa maanta iyo shalay iyo berrito. Af waliba intaa wuu leeyahay, wax dhaafsiisan ma leh. Af Carabiga waa qablu, Ingiliishta waa day before, day after, sentence dhan baa dee ka horeeya. Aniguna waxaan odhanayaa doraato, shalay, maanta, berrito, saa dambe, saakuun iyo sida taal. Toddobadii cisho waan buuxsanayaa. Waa meelaha laga eega qaninimada afka, hodantinimada afka. Hal wax ayaa 20 magacii leh, adduunyadana 20 wax baa hal eray u leh. Sanka maxaa ka yimaada? Siin. Waan xaraf raacayaa. Duulka maxaa ka yimaada? Duuf. Isha maxaa ka yimaada? Ilmo. Dhegta maxaa ka yimaada? Dhukay. Dhafoorka maxaa ka yimaada? Dhidid. Afka maxaa ka yimaada? Afkan aan ku hadlayo. Carabka maxaa ka yimaada? Caliyo. Canka maxaa ka timaada? Candhuuf. Bal haddaba fiirso, waan xaraf raacaya. Waxbaan u imi. Markaad imika eegto hal caleen, caleenku waa shaqalka. Wax marka ugu horeysa dee xarafka ugu fudud baa loo bixiyaa, ereyga ugu fudud baa loo bixinayaa. Hadhowto afafka kale way sii dee kasii duwayaan, kasii duwayaan, kasii duwayaan. Adduunyada wixii ugu horreysay aadamuhu arkay waa wada hal caleen. Afka keliya adduunka hal caleen lebaynu, halkiisa caleenu macno sameeyo ama uu shaqalku macno sameeyo. Ha ii dambayso erayadu, shaqalka macnaha samaynaya waa maxay? Halkaasaan waxaan ku qorayaa bariis baan cunay, bariis baan cunay. Markaasaan la ku darayaa falkaaba. Hadda bariiskan anaa cunay, markaasaan onayaa bariis baan la cunay.
Inaan qof kale la cunay bariis baan haddana sheegay, la baan ku daray, moogti. Macnaha kusii hoos jiraa waa maxay ee aan afaf kale lahayn? Bariiska anigu maan lahayna dee adigaa lahaa. Bariis baan la cunay, qof kale aan la cunay bariiskiisii weeye. I baan ku darayaa, bariis buu ila cunay bay noqonaysaa. Iminka isagaa ila cunay dee. I waxay bedeshay hadda waa i, a, e, i, o, u. I baa waxay bedeshay senteniskii dhammaa. Adduunyada arki maysid, adduunyada arki maysid wax bilaa macno ah oo macno sameeya. Halkaasaan ku qorayaa iminka tuduc ah: waa tumata la soo guursaday. Waa tuma ta la soo guursaday. Tuma oo magacoyaala iyo guursaday oo fal tegay oo laba, waa fal tegay oo lab. A iyo ya ereyga ugu dambaysa, erey wal oo ay ugu dambaysa a iyo ya oo aan magac ahayn waa fal tegay oo lab. Cunay, cabbay, dhintay, seexday, tegey, jabay. A iyo ya baa ugu dambaysa, waa fal tegey. Gabadhuna ta bay qaadataa, ta iyo a iyo ya: seexatay, dhimatay, cuntay, cabtay, tagtay, seexatay. Ta iyo a iyo ya. Waxaa la yidhahdaa ta'da iyo sacda iyo o'da dhedigeeyayaal. Ereygii lagu daro way dhedigeeyaan. Af Soomaaliga ayaa afka lagu kala gartaa dhadigii laba ereygu ku yahay. Sa iyo o iyo ta way dhedigeeyaan. Magac wal oo jamac imika haddaad eegto, Cali Caliyo, Cabdi Cabdiyo, Maxamed Maxamuudo, Jaamaco Cismaano, wuxuu dhadig bay ka dhigaysaa o'du. Sa'duna dhadig bay ka dhigaysaa. Waynu soo soconnaa. Markaad eegto xarfaha, waa tumata la soo guursaday. Haddaad kala jarjarto, waa yaa imika macna ku sheegi kara? Waa macno ma leh, laakiin waa dhawaaq. Tuma labay isugu jirtaa hadda ereyga tuma waa ta iyo u iyo ma iyo a, haddana labay isugu jirtaa. Tu oo gabadhiiya iyo ma oo su'aal sameeya ah, waayo wax wal oo ma iyo mi ku bilaabma ama ay ku jirtaa sentence wal ama tuduc wal ama weer wal, weer wal ay ku jirtaaba waa su'aal sameeye. Ma mi baad soo raacda. Tu iyo ma, madaas waa su'aal. Tuma ta'dii oo dhadigiya bay raacday magacyaalkiya. Marka waa tuma, waa magaciyaal su'aaleed. La haddaan idhaahdo macno ma leh, soo macno ma leh, ta macno ma leh. Guursaday ayaa waxay noqonaysaa guursad iyo a iyo adiyo ficil tegaya. Okay, inta hadda macno ee tuducaas senteniskaas uu leeyahay ama weedhaas baan idin tusaya. Haddaad la ka saarto oo tidhahdo waa tuma ta soo guursaday, ima fahmaysid dee, macno maan samayn. Hadda la iyo a baan ka saaro falkaabkiya, ta'da haddaan ka saaro waa tuma la soo guursaday baa haddana macno ma leh. Soo haddaan ka saaro waa tuma ta la guursaday bay noqonaysaa. Wixii hadda eeg macno ma leh afartaas midna, haddana marka la isku daro waxay noqotay waa tumata la soo guursaday. Oo waayahaye, falkan ugu dambeeyaa muxuu ninu noqday haddii gabadh laga hadlayo oo ay noqon weyday waa tumata soo guursatay? Gabadha waxba ma guursatay afkeena. Eeg hadda afka dhadhankiisa. That means inantan waa la soo guursaday iyo eeg inuu fal ku soo dhacay, inantii unbaa la doondoonayaa, laakiin falka ninku ku sameeyuu ku soo guursaday. Waa tumata la soo guursaday, in la guursaday buu sheegay. Haddaba inantan waa tumata la soo guursaday, waa tan. Maxaa haddana macnaha kale kusii jiraa inuu yahay inaanay gabadhani halkan u ahayn, inaanay halkan deganayn, meel lagala yimi oo meel laga keenay, meel kale inta lagu soo guursaday la keenay ayuu haddana weedhaasu ay sheegaysaa. Oo soodan baa waxa la yidhahdaa magaciyaal, waxa la yidhahdaa tilmaamo jiheeye, soo iyo sii. Waa tumata la soo guursaday, waa gabadh inta meel kale lagu soo guursaday la keenay oo falka ku dhacay, sidaa awgeed bay u noqotay guursaday. Halkan dambe waa garaamarka af Soomaaliga ku jira siduu u macaan yahay. Marka la leeyahay waa la soo guuriyey, meel baa laga keenay weeye, iyadaa la soo guuriyey, lama soo guursanay, reerkeedii baa lasoo raray weeye. Waayo sacdii dhadigeeyaha ahaydee tilmaamaysa guursatay, guursaday, sacdaas ayaa meesha ayaa ka maqan. Waa tumata la soo guuriyey, waa gabadh lasoo raray markanoo meel kale la keenay, laakiin falkumuu soo dhicin iyada. Falalka iyo mararka qaar baynu ka sheekayn doonaa aguugooda iyo jubuqtaamiskooda iyo samansabdhahooda, iyagu waa gaar waaye. Halkaa markaynu ka nimaadno afka, markaynu eegno imika siduu u baxo oo tii aynu su-aasha ku keennay ahayd, waxa ugu horeeya ee dadku arkaan waa hal aleen, waa buur, waa hal aleen, waa buur, waa wixii ugu horreeya la arkay. Cer Waa caleen gaaban. Dhul, bad, webi. Eeg hadda, wax wal oo weyn oo la arkay waxay noqonaysaa hal caleen. Soomaaligu haddaba marka waxaasi wax astaan u eeg oo dambe la helay, waayo buurtii wax u eeg baa la helay. Waxa keliya af Soomaaligu yahay ama waxbaa lagu daraa ama waxbaa laga dhimaa. Maxaa lagu daraa? Xoojiyayaal iyo adkeeyayaal, wax garaamarka la yidhaahdo. Imika waxaan ku odhanayaa buuran, buur baan a iyo na ku daray, buur un baan xoojiye ku daray. Buuran waa qof buuranoo sidii buurta weyn, simple. Badan, a iyo na baan ku daray, waa bad, waa wax sida badoo kale ahoo badan, ila biyihii badda waa badan yihin, waa badan yihin. A iyo na waan xoojiyeyun. Jaban waa qof jabay, jaban, a iyo na baan ku daray, waan xoojinayaa. Markaan leeyahay waxaasi ma jabna, eeg, ma baan xagga hore ka raacinaya oo ah ma waa su-aashii, ma jabna waa negativitygii, ma buurna. Laakiin buurantii a iyo nadii aan ku daray un baan ka dhigayaa nayaca. Ma jabna, eeg hadda, jaban bay ahayd. Macda haddaan ku daro a iyo nadiiba dhinaca kale isu weydaaranaya. Marka sidaa laajigeed baa loo yidhi xoojiye iyo adkeeye. Waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo. Okay, buurtii bay weli ku jirnaa. Markaasaa lagu odhanaya waxaa la arkay haddana buur yar, bur baa la yidhi, bur buurtii unba u laga cuno, bur baa la yidhi, waa la dhadigeeye, dhadigeeya, eeg, buur waa dhadig, waa la labeeye. Maxaa lagu labaynaya? U baa laga qaaday, bur baa la yidhi. Haddana inantii baa lagu arkay astaantii buurtoo kaloo waa tan uurka yeelatay. Uur xaggay haddaba ka timi? Waxay ka timi ilaa waa sidii buurtoo kale oo jidh dhisnaa, calool dhisnaydunbay inantu uur qaado, sidii buurtay noqotay. Markaasaa la yidhi haddaba waayo burna waynu haynaa, buuranna waynu haynaa, buurna waynu haynaa, maxaynu nidhahnaa? Masaa la yidhi dee ba'da cuna. Ba'dii baa la cunay si loo dhigo, looga dhigo magarasa uur. Buur markaad qorto uur, ba'dii unbaad ka tegaysaa, waa uur, waa la sii dhadigeeyey. Bal haddaba u fiirso af Soomaaligii caynkaas ahaa, waxyaabahaynu ku caddaynayno afkeennu inuu balaaqadiisu ay aada u weyn tahay ama uu weyn yahay. Waxaa kaloo markaa jirta, markaad af Soomaaliga u timaado waxaad u imanaysaa fadhi, waa fadhigii dee saad kuudud, kuududku maxaa, kambadhuudh, kadaloob, dooyaysi. Waynu ka tagnay fadhigii adduunyadu ay fadhiguun ku joogtayoo qaab waloo loo fadhiisto ayaynu waxaynuu bixinay wax dooyaysi. Markuu ninku saa u fadhiyo oo go'a ku soo xidho, kambadhuur, kadaloobsi, kuudud, intaasaynu ka tagno. Socodkii baynu tagnay. Socodkiiba waxaynu nahnaa kadlays, tallaabo dheerayn. Waynu soconaynaa, socodkiiyo actionkii uu araggu ku jiraa baynu tegaynaa. Faalal, mayrcaguure, haddaba waa socodkii. Dhitiskii baynu imanaynaa, hoombis hadeeg iyo dhitis, jugle. Actionkii uu sii samaynayay baynu samaynaynaayo naanaysaynu isugu bixinaynaa. Oo ninkii dhitin jiray ee kabtiisii ragcado la soo saaray, ragcado ila inagu waynu lahayn. Oo imika haddaad maqasho jaambiir, waa nin laangara ah oo kabta loo weyneeyey, jaantii baa loo biiriyey. Dee still waad arkay gaaladu iminka ninka lugta ka gaaban tahay waa kuwan dee kabta u dheereeya un, waa jaambiirkii, waa jaanteeniyo la biiriyey. Kow, waynu imanaynaa, araggii baynu eegaynaa. Anoo saa u fadhiyaan isha sidaa odhanayaayo, qooraansi baan ka dhigay, qooraansigii baan durkinayaayoo jalleecaan ka dhigay. Waan ku soo eegayaa, fiiris iyo eegmay noqotay. Dushaadaan haddana sidaa leeyo, odoros bay noqotay. Dushaasana sidaa ula raaco, jeedaalis bay noqotay, daymay noqotay, jalleeco, qooraansi. Hoos baanu eego, hoomis bay noqotay. Action wal oo aan qabanayo wuxuu eegayaabaan magac haddana u sameeyey. Ma aha keliya eegmo. Balaaqada af Soomaaliga waa meelaha laga doono. Yacni balaaqayaan ku odhanin, qaninimada af Soomaaliga. Markuu leeyahay af Soomaaligu waa hodan, Soomaalideenna ayaa waxa weeyaan inagoon af Soomaaliga aqoonin baynu waxaynu ku ragacnay Hindi. Waa markii magaalada la yimid dee af Soomaaligii la magaaleeyey baynu Hindi iyo Talyaani iyo Ingiriis baynu ku darnay. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa af Soomaaligu niyo wallaahi af Soomaali qaniya maaho, af Soomaaligu waa af wax laysu keenkeenayo dee biliisba kuma jirto. Hee, oo niyo midabkan buluugga la yidhaahdaana kuma jiro. War ma garanayo un iska dhow way ku jirtahay. Adduunyadu biliis bay leedahay ama waxay leedahay low samaxtu waa baryo, please waa baryo. Soomaalidu ismay baryi jirin, way ismilgo. Waayo waajibaadka meel baynu wada deganay, aqoontaada iyo aqoonteeda, anna taada waan u baahan, anna taada waad u baahan tahay. Lacag lama kala qaadan jirin. Geelaan aqaanaa, geelaagu markuu xanuunsado anaa daweynaya. Hashi caynka ahayd baa iga yaro, waad ii sheegaysaa un inaad hashi bugto, anaa u tagayo daweynaya, because waxaan ogahay adiguna inaad ariga taqaano. Birta arigaygu markuu yimaado cilmiga ariga ama jabitaankii ama gabadhaada cudurka carruurta taqaano, waa laysu sheegi jirayn. Deedna intaan ku imaadaan ku odhanaya, adeer hadduu iga yar yahay, adeer waxaa maad ii qaban, adeer taasaa biliista ka raxmad badan oon baryana ahayn oo ah maxay waajibkaagii iga gudo anigoo abaalka uga haya. Walaal, adeer, inaabti, waxaysu ahaanshihiibaa inaga wuxuu yahay milgo, inaadeer, adeer, eeddo, hooyo, waa akhlaaq baa ku jirta. Suu ka odhanayaa please, horta Soomaalida waxma barido, please way bari. Dukaan baad gelaysaa, markaasaad waxaad ka iibsanaysaa xabad caana oo markaad ka baxdaa buu ka odhanayaa maalinta dambe aad u tagto, ni ruud baad, maxaa dhacay, please maad odhan, oo adaaba ahil lacag kuu keenay inaad please tiraadee. Sidaa anigu please ku yidhahdaa? Ilaa anaa lacagta kuu keenaye, waa inaad adigu please tiraahdaa. Ilaa toddoba dukaan baa jiro kaan doonaan u tegayaa. Eegada waa i bari, maalin wax kaa iibsanaya ku baryaa, lacagteedii kugu baryaa. Kow, waa adiga arkay oo wada noolaanshaha abwaan. Abwaan waa laba eray, waa ab iyo waano. Halka imika lala maray oo adiga arkay oo nin baa wuxuu samaynayaa hees. Waa dhallinyaradan dambe, waxaa laga yaabaa inuu sameeyey 8 bayd, muusig la saaray, heestii baa la sheegayaa, heestan waxaa sameeyey hebel hebel hebel. Masuuntuu yimaado odhanaya waa igu qalad bay gashan, maxaa dhacay? Dee abwaankii baa ka tagteen, maxaa doonaysaa abwaan hebel? Abwaanku nin wax sameey muu ahaan jirin. Ninku markuu 80 sano jiro, 80-kaa uu aabbihiina 80 ka dhexlay, aabbihiina uu 80 kale ka dhexlay, inta aqoonteeda ayaa la odhan jiray uu hayo oo social lifekii oo dhana, nolosha qaybaheedii oo dhana ayaa la odhan jiray waa abwaan. Abwaanku muxuu samayn jiray? Wuu jas hawaala warrami jiray. Hawaala warku waa maxay? Muxuu ku hawaala warramayaa? Hogo tusaalayn. Ninku markuu intaa gaaraaba abwaan la odhan jiray. Dumarka qaar abwaani way jireenoo qarayaa la odhan jiray, qarayo oo islaantu inta garta fadhiisata geedka fadhiisan jirtay. Siday u fadhiisanaysaa? Marka odaygeedii afar inoo dhashay ay geedka soo mareen ayaa ehlu xigmad tahay oo u saaxiib tahay. Abwaannimadii nooca ahayd may jirin, jeel ma jirin, meel wax lagu xidhaa ma jirin. Ninku marka uu kibro 30 abwaanu baa lasoo dhex fadhiisan jiray, halkaasuu fadhiisan jiray kiyo ooyaya oo cilmigiina qaatay, wixiina joojiyey lagala hadlayay buu kici jiray. Mind, caqliga waxaynu la hadli jirnay qofka bini'aadanka ah. Xadhigan iyo waxan waa meel soke. Caqliga waxaanuu ku sameeyey unbaa dib loo karbaashi jiray oo halkiisii lagu celin jiray. Hawaalo warranku waa kaa. Waxaani waxay baaba'een toddobaataneyadii. Oday weyn baanu kulannayoo wuxuu ahaa adigu 80 ku dhowaad buu ahaa, aniguna markaa dhowr iyo afartan baan ahaa. Dee walow aan imikaba dhowr iyo afartan ahay. Maye, weli dhowr iyo afartan baan ahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, anigu ninku waa nin jiro, waxba magacaabi mayno, waa raggaan ku dayan jiray buu ahaa, raggaan ku dayan jiray xagga nolosha ayuu ahaa. Qaadkii buu iska daayay, anna waxaan qaadka bilaabay Burcaan garanayaa markay yimaadaanoo markaasaa maqaaxyaha markay inta hilibgeela ka soo cunaan raggu findhicishaanay halkaana laba u saaranta baan soo jiray. Talo goormaad adiguna intaad maqaaxiyo hodheelka sidaa tidhaahdo aad halkaa laba mijood saaranaysaayo. Raggii aan ku dayday buu ahaa. Ayaa yidhi maalintii dambe intuu wax soo tiriyeen oo sheeg sheegeen ba waxay aabba baaqday baa tiina, dhallinyaradu waa caynkanoo, dhallinyaradu waa caynkanoo, dhallinyarada waa tanoo dhibaata, dee waxbaa de odayaashu geliyeen. Waxaan ku idhi anigu waxaan qayilaya baan ku idhi dhowr iyo toban sannadood, dhowr iyo tobankaa sannadood baan anigu noqday baan ku idhi dee aabba baaqday, adiguna dhowr iyo 60 sannadood baad qayilaysay baan ku idhi. Adigoo dhowr iyo 60 sannadood taladu kaa wareersanayd, anigoo 15 sanno iga wareersantay, sidaad igu caayi kartaa?
Dhowr iyo 60 sanood baad soo qayilaysay oo taladu kaa soo murganayde, sidee baad iiba sixi kartaa? Nin kalea wuxuu yidhi, anigu waan cuni jiray buuri, waa nin ag fadhiyo isku da' yihiin, laakiin bahalkaa waxaan isaga daayay buu yidhi dhibaatada noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasahoo haddaan yaraantaydii dhibkan garanaya maan cuneen. Kii igu caayay waan ka jeesto, kii i tilmaamay baan u jeestay, kii baan taladiisa qaatay, waayo waxay i tusay waxaan uu iiga soo horreeyey experience-ka uu u leeyahay ee uu ku arkay ayuu iiga sheekeeyey oo inacsiiyo caqligaygii buu la hadlay. Markaa labadaa nin kan i ammaanina wuu iska daayey, kanna qaadkaa daayey dee oo ciil buu weli u qabaa baan isdhi. Waxaan doonayaa inaynu bal hadda ay nagala qayb qaataan taa af Soomaaliga, iyadoo laba madax dhaqameed inala joogaan, laba abwaan inala fadhiyaan. Cali Sheeke Xariir ku magac dheer, bal inaad naga siiso tusaale waxaanaan ku hadlayay iyo wixii aad haysay, bal waxa ay hadda mudan yihiin. Kasoo dhawaada.
Cabdi Good, waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Allah yacisik.
Waxa weeye wax aad iyo aad u fara badan oo lecture oo isugu jira, maxay hayto, cilmiga bulshada iyo suugaan iyo taariikh ayaad ka hadashay. Waxanugu aan waxaasoo dhan ka hadli karo aqoontaas aan u leeyahay ma aha. Markaan sida xaqada u hadlo, anigu waxyaabaha aad ku hadashay waxaan kugu khilaafayo oo aan leeyahay waxbaa ka qaldan ma jiraan. Waxaan se u malaynayaa inaad doonayso inaan kaana siiyo hadalka. Marka ereygan abwaan adaa sheegayoo waxaa tiri waa ninku waa inuu 80 jir yahay abwaanka noqonaya. Marka haddii aad sidaa tiri, marka inaad abwaan ugu sheegto ma aha. Marka waxaan u malaynayaa abwaanadu halkan ma iman karaan. Inkastoo markaan halkan imanayay aan sooba kori kari waayo oo dalbar bari taaray. Baritaarka waa taqaaniin mar mar.
Waa marka meel dalacan la iska soo caawinaya.
Hahay. Marka hase ahaatee dee inteena halkan fadhidaba 80 iyo in ka badan Allahayna gaadhsiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka anigu in yar oo afka Soomaaliga ka mid ah ayaan si gaara uga hadlay laga muddo aada u dheer oo maaragtay toddobaataneyadii ilaa hadeerto aan ka hadlayey oo ah sheekada. Intaas waa sheekeynayay. Marka inkastoo aan isku dayay dhowr jeer inaan gabayo tiriyo, gabayadan tiriyey haddana ma aan faafinoo waxaan idhi armaanay ahayn hanaqaad. Heesana waan isku dayayana waa inaan tiriyo maaragtay inanta carruurta eila un baan u tiriyaa heesaha. Marka waxaan ku idhahdaa aday gaar kuu yihiinoo cid kale maqli mayso aan adiga ahayn.
Alla ilaah.
Ha, markii aan soo xerogeliyana waa u tiriyey, markii dambena waa ku dhaqayay.
Maasha Allah.
Marka heesahaygu intaa ma dhaafan. Gabaygana saaxiibo aan ku kalsoon aan ku idhahda yaana idin dhaafin Ayaan u sheegaa, aana u sheegi jiray.
ayuu baad tirin jirtay.
Waxaase aan faafin jiray oo aan ka hadli jiray oo ka sheekayn jiray sheekada. Sheekooyinkana waxaan u jeclahay sheekooyinka jacaylka ah. Kuwaasaan aada uga hadlaa. Marka haddii aan maxay hayto idiin sheego sheekadii ugu horreysay oo kubadaha waxaa lagu qaataa
Glasses.
Koob baa lagu qaataa. Aniga oo secondariga Sheekh dhigta, koobka ayaa lagu tartami jiray suugaanta.
Marka waxaa la odhan jiray balaaqad, af Carbeed baa lagu sheegi jiray.
Nacam.
Haddana marka guddi baa fadhido oo marka qofku sheekaynayo erey aan af Soomaali ahayn qofku hadduu ku daro waa la noodgaraynayaa, marka waxbaa laga jarayaa. Marka waxaad ku dadaalaysaa inaadan odhanin erey aan af Soomaali ahayn. Marka sheekadii ugu horreysaan koobkaa ku qaatay, markii ugu horreysana Radio Muqdisho aan ka sheegay oo aan aad iyo aad marnaba aanan ilaawin, ayaan in yar idinka sheegaya, ilaa ninkan baan nasinayaa. Dalmar wuxuu ahaa, sheekada waxaa la yidhaha Dalmar Dulmar ma filanayn, waa jacaylo, waad garanaysaan Dulmar iyo
Dalmarkan maaha hadda, waa dalmarkii sheekada.
Beriga Hawada caashiq iguma jira aniga marka.
Dalmar Dulmar. Dalmar Dulmar ma filanayn. Dalmar wuxuu ahaa nin dooba oo u go'doomay geela agaasimidiisa. Halkuu geela ku hayay buu mahigaan ku helay, mayna ku waabaristay. Goortii nin iyo geed la kala gartay ayuu soo toosay. Walaalkii Duulane ayuu yidhi: "Geela sii hagaaji intaan go'yaasha soo engejisanayo." In yar dabadeed ayuu ka daba daqaqamay geeliioo ku xasilay doh ay caleentu hamashowday, meel walba rahu ka dhaadhaaleeyahay, xareeddu ay wadhan tahay, cadceeddu ay dhalaalisay dhibicda ee caleenta saaran, meel walbana ay sunsumayso roobla dhac. Dundumo dusheed ayuu ku fadhiistay, ushii uu haystay ayuu dhulka ku xardhay. In yar hadduu hoos u jeeday ayuu sanqadh maqlay. Wuu jalleecay, mise waa inan bilicsan oo foolkiisa ku soo aadan. Dundumadii intuu ka daba tegey ayuu dhinaceedii u dhaqaaqay si uu u ilaaqdo. Inantii wuxuu weydiiyey waxa ay doonayso. Waxay u sheegtay in ay rabto inay maydhax soo diirato. In yar ayuu ka dambeeyey. Wuxuu ilqoodhka ka eegayey sida Ilaahay u uumay. Waxay sidatay maro saddex qayd ah iyo boqor dareye Muuse. Waxay ahayd labadeeda qaar kuwa isla eg, dhexdeedu ay qabatin tahay, kuwabkeedu ay buuxaan, si yaab leh oo qurux badan u laafyoonaysa. Geedkii ay doonaysay inuu u jaro ayuu fuulay, markaasuu marba soo eegayey. Wuxuu arkay ilkaheeda cadcad ee waxaraha leh, wuxuu suuniyaheeda giirgiiran, dibnaheeda madmadow, wuxuu qoorteeda cabbaadhyaha leh. Markii uu geedkii u jaray ayuu Dalmar Dulmar kula ballamay habeenkaa inay bulsho Geeli Jire ugu soo cayaar gudaan. Sheekadu waa dheer tahay, intaasuu baan idinka sheegaya haddee.
Dalmar oo isagu ku xeel dheer runtii afaf badan ama taariikhda markaad eegtoba ahna nin isagu dee Ilaahay aqoon siiyey, bal waxaan weydiinayaa af Soomaaliga, bal nooga sheeke.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xoogaa sidii duray baa leesoo hayaa baan u malaynayaa. Marka Runtii abtirsiyada adigu aada saartay iyo sida aada ugu dhiiratay inaad tidhaahdo waxa aan rumaysnahay, kalsoonida aad ku jiri in afkii ugu horreeyey ee lagu hadlay waa af Soomaali, anigu kuma dhaco.
Allaha kaa shaafiyo.
Waxaan se kugu taageeraya runtii in uu ka mid yahay afafka ugu da'da weyn dunida, ugu yaraan dhowr kun oo sannadood dhalashadii Nebi Ciise ka hor af Soomaaliya baa lagu hadlayay. Dadka ku hadlaya waa laga yaabaa inaanay la tafiirahayn ama la isirahayn dadkan maanta af Soomaaliga ku hadla, waayo afku waxa weeye waa socoto, wuu guuraa.
dadkiinan
Sidaa aynu maanta halka iyadoo loo deganaa intaynu guuro degmo kale aynu degmaysanayno ayuu faafaayo dad kale oo aan ku hadli jirin buu ku yani magaranaysa. Marka abtirsiye maaha, waayo iminka haddii inagu waxaynu markaynu Soomaalida quruun ahaan isla baadi doonayna, waxa ugu horreeya aynu soo qadnaa waxa weeye isku af baanu nahay dunida. Laakiin cid kastoo isku afyi Isku ummad maaha oo Maraykan af Ingiriis buu ku hadlaa imika, laakiin isuma haysto Ingiriis mana aha. Markaa mathalan waxaad soo qaaday arrimo runtii dee anigu aanan gaadhinba, oo ah matalan kutubtan diiniga ahee Qur-aanka Kariimkaa ka horreysay, inkastoo taxriif badan iyo ma garanaysaa majarhaban badan ku dhacday, haddana luqawiyan afhaan marka loo eego dee waxbay tilmaamayaan. Marka horta inuu qadiim yahay uu aad u da'weyn yahay waa mid jira weeye.
Waa isla qirnay.
Anigu aan ra'yi aanan qabin oo aanan taageersanayn, waayo haddaanad wixii dee hubin ma taageeri kartid.
Nacam.
Diraasadda adigu aad samaysana aanan ku samayn ayaa aan kaaga barbar dhigaya ra'yiga gabadh Carbeed oo reer Basara ayaa leh, oo iyana intay sidaadaa u dadaashay ayay waxay gaadhay qanaacad ah in afkii ugu horreeyey ee Nebi Aadam ku hadlay uu ahaa Carabi. Marka waxta waa carabiyatu Aadam, carabiyatu Nuux, carabiyad yani af Carbeed ka horreeyey carabtan aynu naqaano, oo matalan quruumihii la odhan jiray Caad iyo Thamuud oo Nebi Ibraahim calayhi salaam ka horreeyey, Carab bay ahaayeen oo af Carbeed buu ka hadli jireen. Marka laakiin waxa aan anigu arkaa, si kastaba ha u kala horreeyeene, labadan af inay meel ka wada yimaadeenoo walaalo kala baha ama ilmaadeen ruma markay ugu fogaadaan ay ahaayeen.
inay meel ka wada yimaadeen, ay ahaayeen
In badan baa waxaan arkaa matalan Qur-aanka habeenkii markaan akhriyayo ayuun baan erey umaan eegaa mise waa Af Soomaali baa ku jira.
Soomaali.
Bal iminka mataano ayaa af Carabi meel ka soo gala ama wuxuu Egba af Carabiya is odhan maysid.
Is oran maysid.
Jaacili lmalaa'ikati rusulan uuli ajnixatin mathna wathulaatha warubaaca. Mathna waa laba laba.
Ha, waa mataano.
Inaguna mataanayna wixii laba laba ah. Labada qof ee mar wada dhasha waa mataano, labadan gacmood ee isu sameynayana waa mataano.
Waa mataano. Labadan lafood ee ta ku wada jiraana waa mataano.
Waa mataano ka jira. Waxaa la idhahdaa luqooyinka wax wada wadaaga waa in body structure-ka ama xubnaha jidhka Ay wax ka wadaagaan.
ay wax ka wadaagaan.
Nin baa markaa maalin ugula murmayo, wuxuu yidhi af Soomaaliga af Carabiga waxba isuma aha oo xubnaha jidhka shaqa iskuma leh. Ka daabaan idhahdero waxa weeye af Carbeedka iyo af Soomaaliga marka labasbarbar dhigo, foodan imika food baynu odhanaa halkaas salaanta, Carabiduna waa fuuda. Kelida waxay idhahdaan kiliya, inuna keli baynu odhanaa. Markay jamaca wadar aynu ka dhigno waxaan idhahnaa keliyo. Markaa Way wadaagaan, mid horreeyey Kale ma kala naqaano, laakiin afkani inuu qadiimi yahay.
Way wadaageen. iyo mid kale.
Ummadaha xadaaradda isbilaabay ee dunidu ay tidhahdo waa tii ugu horreysay, Masar baa ka mid ah. Afkii hore ee faraacinadu ku hadli jireen ee maanta hieroglyphica iyo aataarta Masar taalla loogu tagaa in badan baa af Soomaaliya. Waxaa jira magacaynu naanays iyo magac ahaanba ula baxno, Doodi la yidhaahdo. Ya, reer Doodi, Axmed Doodi, Hebel Doodi, Ugaas Doodi.
Nacam.
Doodi waa ninka doodaaga ah. Dabeedna nin halkan bari dhexda soo galo, ninkan taajirka ee Faydlada dhalay oo gabadhii gaadhigu la aqli raacay.
Diana.
Cimaad Alfayd, laakiin Doodi baa la odhan jiray. Doodi bay markaa dhahda kuwani Soomaalidu markii BBC laga sheegayo doodigii af Soomaaliga ahaa Wartalow ninkan iyo doodigan xagee isaga yimaadeen?
ayay qabteen. Xagee isaga yimaadeen?
Afkii hore ee faraacinadu ku hadli jirtay ayaa ninka looyarka ah ee cid u doodaya ama cid ku dacwiyaya ayaa Doodi la odhan jiray.
Doodi baa loola Nacam.
Markaa afkani inuu xitaa meelo kale saameeyey u gudbay waa muuqataa.
galay,
Siciid Jaamac waan jeclaa caawa inuu halkii nala joogo.
Uu inaga baaqday oo hawl baa
iyo Rashiid Sheekh Cabdullaahi Garweyne oo labaduba yani reer yani yaqaana Masar, waxay ku leeyihiin marka ciidda iyo Ramadaanta ay soo gelayaan xaafadaha Masar waxaad ka maqlaysaa eraye ay caruurta Masaaradu ku dhawaaqayaan Oo laakiin macnaheed aanad garanayn. Waxa weeye, waxa weeye, waxa weeye, waxa weeye bay ku ciyaarayaan. Haddaad weydiisaa tirado waxaanaad ku hadlaysaa waa maxayna?
Garan maayo kuna.
Waa sida Isbaanishka daqado iyo erayo Carabiya ku cayaara oo folklorkooda ku jirto, macnuhooda aanay garanayn.
Aanay garanayn.
Carabtii dhulka haysan jirtay baa kaga tagtay. Theory baa soo baxaya markaa qarniyo dhowra boqortooyada Masar xukumaysa inay Soomaali ahayd ama dhulka Soomaalida ka tagtay. Afkan horta saasuu qadiimi u yahay. Af gabna ah na ma aha.
Maaha.
Waa af kara haddii lagu dadaalo, Allana waafajiyo inuu wax walba eray u helo.
Nacam.
Marka maalan magaaladaa disha afafka oo marka magaalo la yimaado oo afaf kale loo soo galo oo dadkii inta ay ku hadlayaanba ay soo koobanto, koobkaa biyaha lagu cabayay, kiligaashaha lagu karsanayo iyo malqacadda ayar wax lagu qaadanayo inta ay noqoto, wixii uu iska soo koobmayaanoo marka wuxuu noqonayaa adaa yani weel yar oo ma garanaysa wax lagu miisto. Laakiin marka miyiga la geeyo, reer miyigu markiiba haddaan saamaynta magaaladu aanay helin, waxay arkaan ereygii bay helayaan. Tractorka matalan cagaf cagaf baa la Markii dambena cagaf baa loo soo gaabiyey.
Cagaf, cagaf.
Magaalada haddaanay dhaafin ee joogto tractorkaasu ma la odhan lahaa. Reer miyigii bay u tagtay, waxay arki jireen gaadhi shaagag yani kooban lahoo dheeraynaya, taayir weyn oo gebigiisuba dee aad yaabayso iyo bahashan gaabinaysa ee qabashta haysa. Qaabkii ay u samaysnayd iyo dhaqdhaqaaqeedu halkii uu marayay siduu uu ula ekoonaaday ay war bahashu meel cagaf cagaf leedahay, cagaf cagaf bay u bixiyeen. Dabeedna cagaf baa inooga soo baxday, meela kamaynaan doonin. Marka matalan runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, abaalna aan jecelahay inaynu ugu wada hayno, Ilaahayna aan u baryay inuu abaalkiisa ka helo, yacni Cabdigood inuu u qaabeeyey hab aan weligay doonayay laakiin aan lahaa, oo ah war waxa naxwaha la yidhaahdo ama garaamarka afkii waayaa
Waa baaba'ah.
Waxa weeye waa aradan yahay, wuu dhar beelay. Aakhirkan isagoo mudh iyo gacanoo muduga ayaa la arki doonaa. Yacni tallaabooyinka ugu horreeyey ee lagu kala baxayay insha Allah baalkaa iga muuqday.
In sha Allahu tacaala, waa run.
Laakiin challengeska kale ina haysta waxaa ka mid ah afkeennii ereyo badan baa gurmaya oo wax kale halkoodii gelaya.
Gelayaan.
Sidii looga ilaalin lahaa ayaa muhiima.
Nacam.
Waxaad maqlaysaa iminka qofbaa ama la gagabinaya ama gaadhi ka dhacaya ama si kaleba yani amara lagu dhacaya, wallaahi wuu liitaayo koomuu ku jira baad maqlaysa. Koomadani waxaan u aqaanay anigu marka wax la qorayo Koomada yar halkaa la dhigo.
Koomada yar. Hakadka.
Taasina ka soo jeeda ninkii Faranjiya ee samaystay koomadan. Waxa weeye qofka xarakadiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii Hakad buu galay.
Ayaa kooma galay. Hakad buu galay.
Dee qof buka inagu odhan karay marna hakad buu ku jiraa.
Nacam.
Laakiin waxbaynu u lahayn, ereyaynu u lahayn aan mid ahayn oo laba ahayn. Waxaa la odhan jiray qofku marka uu sakaraadayo ee markaa miyirku ka tago uu geerintay baa la odhan jiray. Waa kooma. Qof baad u imanaysaa qofkii abaraadla oo aan is ogeynba, wallaahi ninkii wuu liitaayo isla maqan yahay, isla maqnaansho wey, qaybuuba bay dhahda Carabtu. Waa sidaa ma maqnaansho, waa miyir la-yahay adoo helaya maxaa kuu kalifaya kooma ku jira.
Wuu miyir doorsamo.
Simple as that.
Laakiin kooma ku jira.
Iminka waxaad arkaysaa magaaladii ibtiladu ka bilaabatay ba dhaafiyo, maxaan ku dhahdaa, qool cada islaan joogta oo le heblaayaa shalay oo ku durdureeyo Lala carayo koobay ku jirtaa baa waxaad arkaysaa masalan markii idaacadda aanu joognay
Koomay ku jirta.
Ayaa waxaa lagu dadaali jiray runtiina Allah ka jaa'i bariyay dadkii idaacadda u dhigay asaasyada ee naga horreeyey, jiilkii afraad baa nahay mamalay aniga, ayaa waxay dhigeen daabada adag oo in wax lagu kordhiyo mooyaane Waxba laga Marka maalan waa nimankaas yani satellite-ka gacmeed bixiyey.
Waxba laga dhimin. Nacam. Dayax gamceed waa
Waa nimanka inqilaabka Soomaalida isma inqilaab jiray.
Afgembi.
Waa laisu badheeri jiray wixii la kala qaado.
Ayuu baa la kala heli jiray.
Laakiin inta laisku soo guureeyo suldaankii ama ugaaskii ama garaadkii oo mar keliya la waa la afgabiyey.
Afgembi.
Marka inqilaabka maynu oqon, waxay nagu soo kordhay waa siday ugu helanayaan afgembi.
Afgembi taasaa mucjisa.
Dam marka
Afgembi baa loo dhigay. Waa la afgembi.
Marka imika waxaad arkaysaa mathalan war baa ku soo maraya, waxaa ku jira dhowr eray oo mid waliba af Soomaaliga aada og tahay inuu u leeyahay erey qaabilaya oo ku beegan. Waa crisis, waa difficulty, waa hardship, waa suffering, waa misery. Shantaa eray aan sheegay af Ingiriisiga ah, mid waliba af Soomaaliga wax gooniya buu u leeyahay.
Leeyahay.
Dhegeysta bal hadda imika waad la socota, mid walba dhib baa lagu sheegaya. Difficultygi waa dhib, crisiski waa dhib, hardshipki waa dhib, misery waa dhib, everything waa dhib, sufferingki waa dhib. Waa dhibtan baas miyaanay wax kaleba ma garanaysa? Matalan suffering waa eedaad, waa leelleel, waa luufluuf, intaasma waa suffering. Difficulty waa adayg, hardship waa lamid.
Waa lamid yana.
Misery waa darxumo.
Waa darxumo, haa, daadaf.
Iyo kuwa kaas. Marka waa just examples wey. Crisis imika maxay dhahaa?
Waa hadda iska un crisis baa meesha ka kacay, waa Qasaawe ama ha.
Qasawasale. Waa qasawasale. Waxaa la odhanayaa background. Qaar baa odhanaya background, arrinta backgroundkaday reero way ka yidhahdaan iyo TV. Adar waa mustambeed.
Ha, mustambeed waa background.
Marka yani lasoo wada guraya halka uu ka dhaqaaqi maaragtay yani mustambeedka laga adkaynayo ee aan libaxna soo mari karin, wax ku dhacayaana yani dad unbaa bogta iyo biyo, waa mustambeed, background.
Waa background.
Khalfiya bilcarabiya. Marka challenge iminka meerta waxa weeye af Soomaaligii inama gabine.
Innaga gabnay.
Inagii baan gabnay. Wax kalena maha, waan la dadaalay. Inamada qaar baa wuxuu war ka dayaadero safarinkaa dhib ha odhanaya, waxaa tirahdaa waa eedaad. Dee adeer yaa garanaya? War waa la garanayaa, inagama garanaysaa. Waa tuu lahaa maxaa ku adayaan ha kuwa hagu dhibkii lahaa eedaad iyo caashar wada aragnay ilay urkutaaladooda urkutaalada qudheeda waxa weeyaan waa tiiraaniyo fogaatay oo xeel dheeraatay.
Agani.
Wixii aynu soo haysan baynu qubaynaayo.
Wax ninka leeyahay shaarkeeni baynu bixino, shaar ninka leeyahay.
Alqirdu acmash wanadaaradii. Ya daayeer baa la yidhi baa la dareeyo, markaasaa loo soo qoray muraadi, laakiin lama odhan indhaha geli, sida loo gelina lama barin. Muraadii uu soo qaaday, halkuu saaray, waxba arki waay, halkuu saaray waxba arki waay, halkuu markii gabadha hagac waxba tira soo ku joogsaday. Waxaa la yidhi annaasu acdaa'un bimaa jahilu. Dadku waa la col waxa aanay garanay.
Aanay garanayn.
Marka inagu waxay haysanaa haddaynu garan weyno, waxa weeyaan af Soomaaligii baa markaa dee beri lowna ashtakeynaya. Aakhiro haddii afafka lasoo saaro, ilaah lagu soo saaray, waa ina ashtakeynaya. Xaafid Ibraahim ninka loogu jiray baa maaragtay yani carabi uu arkay sida loo leeleelinayay af carbeedkii oo markaa cabanaya ayuu iska dhigo. Markuu lahaa ana albaxru fii axshaa'ihi duru kaaminun fahal sa'alu lqawaasa can sadafaati. Bad baan ahay buu ihi luulku eegaago sidaa Ha, luulkaa gengiman qofkii qawaaska ahaa intuu quso soo qaadan lahaa un baa laleeyahay ma la weydiiyey.
u yaallo.
Tii baa markaa aad moodaa marka inay haysato ta ay tahay in Cabdi iyo Cali iyo cid kasta oo wax taraysa u taraysana lagu taageerana waa taa qofku inuu isku dayo ereygaasi af Soomaali ma jira. Ha tan iyadu ceeb maaha in la kala qaato wax.
Wax maha ceeb.
Oo afafku isu gudbaan. Afka diida oo dhaa la iman maayaan, wuu dhadhaa ama wuu qalalaa.
Halkiisu ku baaba, ha.
Laakiin afkeenu wuxuu waa af waxna bixiya, Waxna qaata.
waxna qaata.
Waa taa masaladu. Waxa weeye ilaanka leeyahay after 4000, 5000 years later Ingiriisku erey baa jiro naga soo qaato dictionaryada ku ooli jiro, garanuug.
ayaa weli waxa weeye leeyahay. Garanuug la yidhahdo, waa baasha garanuugta.
Ha.
Dibtaag.
Garanuug iyo dibtag.
Beri dhaweedna waxay qaateen dagaaladii markii la eegay technico. Ereygaa technico imka hadda dictionary tagto waa ku jira markay geliyeen technicada.
Technicadii inagu aynu soo qaadanay oo baynu ergeysa baa haddana lasii amaah.
La sii amaaday.
Amaah laga amaahday. Haddii da inoo banaan tahay waxaanu saarayna interest baynu saarayna, laakiin hada laa yajuuz. Calaa ayi xaal, waxa weeye garanuugta waa naga qaatay. Erayo kale oo fara badan oo afafka kale ku jira baa laga yaabaa in aynu leenahay inagu oo aan laynu ogin, laakiin marka baaritaanka yani Cabdi Maxamed Xasan Good oo kale la sameeyo.
Insha Allahu tacaala.
Marka waxa weeye in aynu de horta dadaallo. Ya imika nin baa soo wada af Soomaaliga iyo Soomaalida ka daba yimid.
Taasaa wanaagsan.
Oo asylum doonaya.
Oo le anaan isdhiibaya.
Oo la dee laga iibiyo, waa xagaan ku hadha, oo dabeedna afafku shirayaan oo Ingiriisku leeyahay naga celiya ninkaa hadduu inoo yimaado. Af waliba afkaarta dadkiisu wataay oo shabaabkii iyo nin Cabdulle Xasan wixiisu wataay oo icraabta iyo naxwu inaga laynayaan, inaga celiya oo af carabidibu maslaxayo. Nin baa hawshaa waday oo lagu ogaa. Marka calaa ay xaal waxa weeye intaanu afku inaga baxsan ama in ashtakeyn Dado gaarno.
Aynu gaarno. Mid baan marka haddana bal idinku weydiinayaa, Dalmar, adigoo ku haysta, markaad eegto inagoo weli horta qodobkeena aan ka gudbaynin af Soomaaliga oo maanta aynu cuddada siinayno af Soomaaliga, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo ama dadkan Soomaalida sheegta, waddankii Soomaaliya la odhan jiray keliya la odhanaya, intay Soomaali degto shantii dee ay kala baxdayba ee horeba, waxaa jira afaf badan oo lagaga hadlo. Waayo, su-aalaha igu badan hadda jeer laysoo weydiin jiray ama maaragtay aan la kulmo waxaa ka mid ah af Soomaaligu waxa weeyaan may iyo maxaa tiri. Waxaad moodeysaa in dembi laga gelayo dhowr iyo 80 qoloo kale. Af Soomaaligu hadduu yahay may iyo maxaa tiri, anigu waxaan idhahdaa waa af Soomaaligu. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku hadlaan luqadaada fara badan oo 101 af baa la gaarsiiyaa. Lahjaduhu waa gaar. Waxaan anigu maayo maxaa tiri dee waxaan maqlay intaan qurbaha imi. Waay, haddii afkii Soomaaligu uu noqday may iyo maxaa tiri, oo maygii la yidhi waa af Soomaali, af Soomaaligiina yidhi waa af Soomaali, waxaa jira dad badan oo ku hadla af Bishanguuli oo Soomaaliya, waxaa jira dad badan oo ku hadla af Barawanis, waxaa jira dad badan oo ku hadla afaf kala duwan. Kuwaas waa Soomaaliya, miyaan dembi laga gelin haddii afkii la yidhi maayo maxaa tiri?
Waa su-aal runtii dhinacna siyaasi ka noqonaysa, dhinacna dhaqan iyo cilmiyadii afka ka noqonaysa.
Ta afka cilmiyada aynu beegno siyaasadda.
Soomaali marka la yidhaahdo, matalan afafka runtii anigu aqoon uma lihi, laakiin Baravaanka oo kale inuu Sawaaxili Laakiin waxaa jira Gaelic af la yidhahdo oo Scotland.
Dadku galo. Scotland ku hadlaan Gaelic.
Tuulu kusoo hadhay baa la imanka dhowr iyo 40 af joogaan. Welshka ku dhuusita
af buu leeyahay, ha.
Celtic baa jiray shishe oo Irishka iyo
Irishka iyo xaggaa ku wada hadli jira, ha.
Marka mathalan haddii la yidhahdo dadka afafkiina ku hadli maysa ama afaf maaha, dembi baa laga Laakiin haddii la yidhahdo af Soomaali maaha,
Dembi baa laga gelaya.
Soomaali maaha.
Waxa weeyaan, waa sax, anigu waa sidaan qabay. Afafki waa jiraan, dad Soomaaliyeed baana ku hadla. Ninka imika Barabaanka ku hadla ama Mayga ku hadla iyo anigoo af Soomaali ku hadlaya, saddexdiiba Soomaali baana, laakiin de waa dad af Maygii dad Soomaaliyeed baa ku hadla, laakiin de af Soomaaligii maaha, waa af Maay, waaba la yidhaha af Maay. Ka gudub, markaynu eegno aqoonta bulshadan dambe ama dhalinyaradan dambe, markaad eegto horta iminka qurbihii, awalba inagoo soo qaxin baa la odhan jiray af Soomaali waa sii liitay, markaynu qurbanimana wuu sii liitay, wuu sii dhintay. Waxaan doonaya inaan in yar kaaga horreysay su-aashayda oo ah, waxaan anigu aaminsanahay, Dalmarow ama Caliyow, in qofka bilaadankii intuu afkiisa ka yaqaano uu gudbin karo dhaqankiisa, intuu qofka uu afkiisa ka yaqaanana uu afkana baran karo. Hooyadu inta afka ay ka taqaanin bay ilmaheeda dhaqanka ugu gudbin kartaa. Aabbuhu intuu dhaqankiisa ka yaqaano buu af Soomaaliga ku gudbin karaa. Af Soomaaliga intuu ka yaqaano unbuu dhaqanka ilmaha ugu gudbin karaa. Dhibaatada afka uu ugu sii baaba'ayo Yurub, okay, marka ummadi qaxdo afkeeda way ka tagtaa oo meel kale oo ay minority ku tahay bay tegaysaa, dabeedna afkooda wuu yaraanayaa. Waa taa, waan ogolahay. Laakiin haddana markaad eegto dadka imika Bakistaanta iyo Hindida oo kale, dee afkoodii kama lumin, inkastoo iyagu way haddana afka iyagu wuu lumay haddana, laakiin way sii haystaan. Dhibaatada inugu wacan innaga, hooyaday warshada ahayd ama aabihii dee ilmaha soo ababinayay af Soomaaligii qaliil bay ka yihiin, wax yar bay hayaan. Maadaama waxay hayaan ilmahan wax badan uma sheegi karaan oo dhaqankoodii uguma gudbin karaan, sheeka dhaqameedkiina kuma gudbin karaan. Carqaladaa ina haysata maxaynu kaga gudbi karnaa?
Wallahi horta waa dhibaato jirta, waana wax aan inagu gooni ahayn, ummado badan Ay nala qabaan.
ay nala qabaan.
Calina kolley dee fikradiis weyne weydiin taa ka qabo. Aniga waxay la tahay run inaynu isu sheegno weeyaan. Halkaa dadka aynu ku dhalay ee lagu korsanayaa genetically hidda ahaan wayna yihiin, muuqaalkiina wayna yihiin, laakiin Soomaali baad korsanaysaa madaxa ka saara, period, way dhamaatay.
ayay Soomaali haysadan
Sida anigu qabo. Hablahayga ta ugu weyn baa maalin hooyadaad ku tiri, islaan kaloo isxigaan bay tiri, "Miyaanad habaryar ku odhanayn samiriya iimaan?" Geeri baa maaragtay timi uu iimaanaad habaryar samiriya iimaan ku odhanay. Iyadu this concept, mafhuumkan samiriya iimaanba ma taqaana, laakiin waxay taqaanaa laba habloodoo ay bar iskuulka jirona Samiire iyo Iimaan yidhaahdo. Markaasay tiri, "Where are they?" Maye, Samiire iyo Iimaan maye. Hadda af Soomaaliga loo taqaana halkaa ku dhalato. Yani waanu kula hadlayn iyo aniga hooyadoodba waa ma liidato, laakiin haddana dee dhaqankii baa meesha ka maqan. Marka ayagu wuxuu oga sii hadlayaan kuwa ay dhalaan dee halka ku dhasha. Salaamullah calaa xajaaj garan mayno waxay noqonayaan. Marka taa iyadu waa baabkaas, laakiin sidaanu kaga bixi karna waxa weeye in aynu ku dadaalo inaynu samayno, haddaynu samayn karno, iyada oo dowladda Ingiriiskana lala kaashanayo institutions bara dadka af Soomaaliga, oo aynan qasbana caruurtii qofkii doonayay interest u haya, xiise u haya uu barto, iyo dee dhulkii inaynu ku xidhnaano oo haddii la geyn karayo lagana dhaadhicin karayo. Taasina dee waa iyana waa uphill task, waa hawl kale oo taala. Marka ha lagu dadaalo barorta caqiidada iyo diinta, dad ashhaadanaya inaynu ka tagno haddii af Soomaaliga ina karay.
Cali, bal taa.
Waxaa tusaalaha Dalmar uu sheegay oo inantiisa ah mid lamidaan horta ku bilaabaya. Ina yaroo aan dhalay oo markaa ahayd 5 jir, waana sida af Soomaaliga aad iyo aad bad u bartay, ayaa iyadoo ila taagan baan shaah ku cadaystay, caano maa dhacay oo markaasay shaahi baa iga baqay. Markaasaan ku idhi, "Shaahi wuu baqay." Markaasay tiri, "Yuu ka baqay?"
Hadeer waa 16 jir. Markaasaan ku idhi wuu go'ay, oo waxaan dee erey kale u sheeg. Markaasay tiri xaguu ka go'ay? Marka waxaan u malaynayaa sidaan ugu dadaalay inaan af Soomaaliga carruurta baro, qof ila mida mooyaane qof iga dadaal badan inaanu jirin. Oo dadku waxayba yidhaahdaan carruurtaadu af Soomaali waaweyn ayay ku hadlayaan. Hase ahaatee mararka qaarkood dhaqankii af Soomaaligani lahaabaa ka maqan iyo degaankii uu af Soomaaligani dhulku u lahaa yaa ka maqan. Marka sidii aynu doonaynay uma baranayaan, si aragtidooduna teenoo kale maaha. Oo waad aragto, waxa weeye waxay ku odhanayaan hargab baan haystaa, hargab baan haystaa bay ku odhanayaan. Mugta hargab baa haye ku odhan maayaan. Hurda ay haysa kuma odhanayaan, hurdaan haystaa bay odhanayaan. Marka af Soomaali aad doonayso inaad kula hadasho, af Soomaaligii mid ka duwan bay ku hadlayaan. Sidaa uu Dalmar sheegay, dadka halkan ku ababaya sida aynu Soomaalidii aynu inagu ahayn, jaadkii aynu ahayn ma noqonayaan. Laakiin aynu ku dadaalo. Waxaa la yidhi geel diidii lagama hadhee, inaynu wax alla bal wixii aynu heli karno oo aynu ku tilmaami karno aynu ku tilmaamno. Ta labaad ee uu Dalmar yidhi, haddii dalkii lagu celin karo oo ay soo joogi karaan muddo, inkastay dee aynay hawl yareen arrintaas, hala sameeyo. Cabdi Good baan arkay hablihiisa oo yaryar oo 9 jirka iyo 10 jirka ah oo af Soomaali aada u wanaagsan ku hadlaya. Markaasaan ku yidhi xaggee ku barteen? Wuxuu yidhi dalkii baan geeyo, 2 sanadood ay soo joogeenoo ay ku soo barteen, wayaga imika yaqaan buu yidhi, waaba kuwan ilaawey. Marka aniguna waa ma jiiranayayo, waxaan u arkay inay af Soomaaliga qururuxa ku gureen, waayo waxaan u eegayaa kuwayga oo aan dalkii tegin.
Maasha Allah.
Marka waxay ila tahay af Soomaaligu in hooyooyinka iyo aabbayaashuba inay ku dadaalaan in ay carruurta kula hadlaan af Soomaali markay guriga joogaan, markay ka maqan yihiin kolley lagulama hadlaye, oo inaanay ku dadaalin in carruurta iyagu ay fahmaan keliya maaha, in carruurtu iyaga ay garato, iyaga afgarato inay ku dadaalaan. Anigu carruurta kulama hadlo afaan af Soomaali ahayn. Markay hadday doonaan hay igu jawaabeen af Ingiriisi, laakiin anigu af Soomaali baan kula hadlaa. Weli af Soomaali igu jawaab baan ku idhahdaa, intaa ku dha af Soomaali. Haddana way adag tahay inay af Soomaaligii siday aynu u naqiina ay u bartaan. Innaga waalidka ana waxba af Soomaaligeenii ka dhacaya, waxba kuma kordhayaan marka aynu mar walba aynu dhex joogno bulsho af kale ku hadlaysa. Marka in kastaba aynu badbaadina afkeennii, oo afkani wuxuu xambaarsan yahay dhaqan buu xambaarsan yahay, taariikh buu xambaarsan yahay, garaad iyo magaranaysa aragti buu xambaarsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay anshax buu xambaarsan yahay. Waxa weeye maskaxdeennii iyo afkeennii baa isleh, oo carruurteenna markay afkaa kale ku hadlayaan maskaxa kale oo aan teenna ka duwan bay ay yeesheen. Marka aan ku dadaalo afkay uun baan anigu odhan lahaa, bal inaynu wax ka wax inooga soo hara aan aragnay. Waa mahadsantii.
Markaynu eegno ilmuhu inta uu hurdo iyo inta iskuulka joogo, markaad imanka eegto halkan jooga qurbaha, dee 12 saacadood ilmuhu hurdaa, 6 saacadoodna iskuulku joogaa, 2 saacadoodna waa ta laga keenayo, ta lagu darayo. Wuxuu guriga joogaa waa 3 saacadood.
Fursad la isu helaya.
Ay dee aabihii hooyadii isu helayaan. 4-tii saacadood waxaa laga yaabaa 2 saacadood in loo geeyo tuition, nin Hindiyo af Ingiriis kula hadlaya ama nin Ingiriis ama tuition loo geeyo. Weekendkiina in malcaamad la yidhaahdo macallinkii uu af Carabi kula hadlaya ilmihii la geeyo. Taasi miyaanay door ka qaadanaynin in waalidkii ilmihii kasii tuurayaan af Soomaaliga?
Wallahi de horta duruufo badan baa halka jira.
Soomaalida waxa ay ku mahmaah jirtay kitaab galkiisii loo diiday sayax allaamaday. Sayaxu waa humidity iyo qoyaanka.
Qoyaanka.
Marka af dad halkii ay ku ahaayeen dadka afkoodana laga hadli jiray, wax kasta ha ka soo kaxeeyana ka soo hinqaday oo meel kala yimi.
Dayac waa ku imanaya.
Af yaraada iyo maxaan ku rahdaye inay ilaawaanba intuba wax lala yaabayo ma aha. Tanna waxa weeye runtii intaa yaree lala joogo haddii lagula hadlo, waxa weeye wuxuunbaa kaga maartay baaqi noqonaya. Waan u fiirsado, ilmo waliba ilmahu kasii weyn yahay ka af Soomaali wanaagsan. Marka qiyamkan iyo macaanka iyo xikmadda ku jirta marka sheeka ahaan ay ugu gudubto ay yaryar yihiin. Marka daayeer bere Ceergaabo joogi jiray oo noqday reer magaaloobay oo dabeedna markii dambe magaaladii hore nuisance noqday ayaan uga sheegay.
Qolo reer Berbera ka qoslaysa.
Daayeer su'aal ka soo gelin.
Waxa weeye sheekadii aad u jeclaystay. Dabeedna sheekadii waxay u bixiyeen waa af Soomaali iyo Ingiriis ku jirta, The Daayeer of Ceergaabo. Dabeedna qoli ilbaadinadooda reer Canada ayay fasax ugu tageen. Sheekadii baa looga sheekeeyey. Sheekadii baa waxay noqotay mid taxanoo qolya kale uga sii sheekeeyaan.
ay usii gudbiyaan.
Marka hab sheeke marka lagu gudbiyo macaanka yani iyo Dhaqankeenu uu leeyahay.
Dhaqankii.
Waad arkaysaa, way jeclaysanayaan. Waxaan uga sheekeeyey beri Soomaalidu waxyaabaanay tukaha ka aaminsan tahay. Tukuhu waxaan u malaynayaa pre Islamic waxyaabihii la caabudi jiray Diista ayuu ka mid ahaa.
ayuu ka mid ahaa.
Dabeedna markii Islaamku yimi, colaada lagu qaaday ee la yidhi dadkii ha laga fogeeyey. Tukuhu waa gaal, tukuhu waa daalim, tukuhu ilaa la gaadhay folklore sheekooyina oo la yidhi xamaamkuna raadkiibay baabiinaysay Nebiga caleyhi salatu slam.
Tukuhuna wuu sheegay.
Tukuhuna halkan uu maraya, hal uu soo hagay. Dabeedna intuu godkii markuu galay
Nebigii galay ayuu
ayuu is yidhi waa kan dheh.
Si waa kan.
Markaasaa Nebigu ui waa dheh, waa ka wali waa waaqdaaya.
Ha, waa fairy tale.
Saasay ii dhegi marka u dhegeystay nimanka dambe tiri, "Aabo, did the prophet speak Somali?" Marka waxaad arkaysaa sheekadii xitaa waxay kaga shaqaysiinaysaa Maskaxdooda.
maskaxdoodii.
Marka inaan uga sheekayno wixii Alla kaga doojinaya ee ku duxaya waa halkooda.
Sheekada imikaad hayso ayaan baaritaan ku sameeyey. Waa wuxuu ahaa sanamo, adigu Ilaah ma orayna dee sanamo, sanamadii la caabudi jiray. Markaad eegto xitaa dee innaga dhulkeenna deegaan ahaan iyo qabiil ahaan waaq waa ku fara badan yahay, oo reero badan oo dee waaq gala iyo dhul badan oo deegaan oo waaq galaa jira. Jihada waqooyi la yidhahdana waa waaq ool, dee waa waqooyiba la yidhahdo, halkii waaqu yaalay. Markaad eegto tukaha in la caabudi jiray, tukuhu waa shimbirka yidhahdo waaq horta. Haddaba waxa cajaa'ibku yahay marka ay la gashay diinteena af Carabiga Nebi Maxamed ugu timi calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa waxa aanu Jibriil usoo qaadin, u waxyoonin salaadu, oo waa diinta waxyaabaha ka mid ah ee aan u waxyoonin rasuulka, ee rasuulka loogu isaga toos Ilaahay ugu soo dhiibay salaadu.
Amarkii.
Amarkii, haa.
Amarka salaadu lagu waajibinayay.
Ha, markuu dee Ilaahay uu la kulmay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa loo soo dhiibay oo dee looma waxyoonin.
Al-Isra wal-Micraaj.
Alisra markuu tegey, markaa dee Jibriil wuxuu baray in sida loo tukaday, laakiin diinta faralkeeda hore rasuulka Ilaahay usoo dhiibay.
Waajibinta hore.
Markaad eegta innagana waxay nagu soo gaadhay af Carabi. Weyso iyo tuko labadaa eray midna Qur-aanka iyo sunnaha kuma jiro. Ama tukatid dee waxay ugu timi ummadda sallo. Markaa tukahaasi waa kii hore la caabudi jiray, eeg weli waynu wadnaa.
Tukashada waa laga yaabaa.
Inay dhinacii waa ku ila galay. Weysadiina kuma jirto dee, ilay waa salaama naqsi baynu naqaanaa, rukuuc baynu naqaanaa, sujuud baynu naqaanaa, waa wada Carabi bay inoogu waxaan oo kale oo dhami salaada. Laakiin tukashadii oo ah conceptkii guud ee la tukanayay iyo nadiifadii horeysato, markaa Weyso markaan eegay asnaamtii hore la caabudi jiray, mid ba ila gashay oo tol weyse ila gashay, tol weyso asana sanam la caabudi jiray, tol weyse la odhan jiray, oo yaraantii inagii waqooyiga ku dhaaran jirnay, wallaahi bilaahi tallaahi tin caaba tol weyse tin niixe. Eegada waa ilaahay la caabudi jiray. Marka weysadaasi halkay inagaga timi, ma tol weysay ka timi? Waa waxyaabaha iminka baaritaanka aan dee laakiin aanan garanaynin. Iyo tuko, labadaa ereyba salaada waa ku dheeraada, waa af Soomaali, inta kalena waa Carabi.
Waa runoo de kolley marka dhaqan cusub meel yimaado, wax walba ma xaadho.
Waa run.
Ama ma yani badda kuma daro, waxbaa kasii hadhaya. Masalan, Soomaalidu waxay ka mid tahay ummadaha diinta qaatay oo islaamnimadu yani ay yani ka dhagowday ee curuuqdooda gashay, laakiin aan caraboobin, af Carbeed.
Af Carabigi, ha.
Dadka yani Carabida ah ee Carabta ah yimaadana ilaa maantadaa Soomaaliyiin. Oo ay dhaqanka adkaa. Ninka Carbeeda yimaad baalabuu noqon jiray nin xamili waayo, dabeedna xeebtii ka noqdo, dhulkiisii ku noqdo.
Iyo nin Soomaaliyooba.
Iyo ninuu tumeelku soo galo, dee waa inuu markaa dhigaa khamiiskii oo laba goob Ayo dabeedna teeri iyo gaashaan iyo hootadhigeley iyo dabeedna geel dhaqdaa.
wuu qaataa.
Marka erayadaa soo haray, matalan salaada lafteedu waa salaad.
Ha, waa salaad. May bedelmin.
Intii kale ee yani arkaantii salaada Ha, laakiin tukashadii Iyo weysadii sabab ay u soo hadhay waxaa laga yaabaa wuduu daadka ma karo inuu Soomaalida Haddaan laynagu barin inay ku adkaatay war wuduu'an weysadii.
Waa wada Carabi. Ha, iyo weysadii. Ma karno. Weysadii haadii.
Oo laga yaabo waxaa xilka le tol weysaha iyo laysu baydhbaydhaysay markaba.
Ha, waxay Markaba, ha.
Ha, tukashadiina ay baaraysa marka, laakiin maanta macnaha ay leeyihiin Ayuun baa dee laga raacay.
waa macnihii wanaagsanaa. Oo wanaagsanaa oo ah iminka ereyga la yidhahdo, Cali, oo barwaaqo, waxaynu nacnaa inagu nimcada Rabbi bixiyo. Haddana ereygii markaad kala qaybiso wuxuu noqonayaa bar iyo waaq. Waa bartii waaq. Waa kii la caabudi jiray. In iminka waxaynu odhanaa inagu waxaynu odhan jirnay weligiiyo waaqay, laakiin waxaynu u bedelnay weligiiyo Allahay. Marka calob adigu ereyadaas sii gurmaaya ee markaad eegto xagga diimaha markaynu ka nimaadno, nin maasayahalaate aynu usoo leexano halkii qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Waxaa jira dhalinyarada dambe maasooyinka sameeya, markay gabay noqoto ama hees noqoto fariin bay qaadi jirtay. Waa inuu dee ninkani fariin ku gudbinayaa maasada, waa inuu nin halxidhaalaha wax ku gudbinaya. Nin baa doonaya inuu ninku yidhaahdo bakhayl bakhayl keenay oo waxaa tahay Ilaahay gacanti go'day baa tay, beenaale beenaale dhalay baa tahay oo caynkaas. Oo intaa haddaan iminka ninku yidhahdo wuu iigu tuuraya. Ninkii isagoo hor fadhiya oo qoslaya ayuu afgobeyd wuxuu ku yidhi: "Ma taqaanid beentahay, runta barashadeeda beledka hor joogta. Mana tihid bakhaylkii biiquuli waayo, waxaad bixin lahayd baa walba u baahan tihi." Eegada af maansadii caynkaa ku timi, nin baa doonaya riyoodo sayidku ka soo baxsaday. Iminka waxaynu nidhaahnaa waxaa la sameeyey missile guided satellite, missile guided missile iyo cirka laga satellite guided, dhulka oo cirka laga hago, satellite ku hagayo. Waxaad moodaa 1910 iyo dhowr iyo tobankii in Soomaalidu ay satellite missile guided ka lahayd. Dee missile waa wax wax ku dhaca oo dila, soo maaha? Nin baa sayidka ka soo baxsaday oo deedna isagoo xanaan jooga ayuu wuxuu riyooday isagoo hoota halkaa ka tuuray, masuu sii hogaamiyey, siday u socotay buu sayidkii markii halkaa u tagtuu sayidka ka gabaday, mase ag martay hootadan xindheeray ka galeen xanaan hoostooda. Waxay gariirisii gariirisay markay gaadhay iinkii. Wuxuu yidhi haa alla wuxuu yidhi hee siduu uga galbaday waa uga galbaday waa goormood waa noo fiirso.
Wadaadkii siduu
Wuxuu yidhi hootadan galduuriya ka riday Xodeeyo guudkooda.
Xanaan hoostooda. Xodeeyo guudkooda.
Waxay sii giglaysaba hadday gudihii Eyl gaadhay, Wadaadkii sidee uga gabaday waa gabalantii.
Gaadhay.
Markaasna wuxuu ugu jawaabay ninka yidhi waxbaan gali anoo golaya cayn jooga gantaalinta beentaa ninkaa sabada gaadhsiiyey ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaashay gotolagu cadaabay wuxuu goobgashay.
Wuxuu been sheegay buu yidhi. Waa noo fiirso.
Yani waa laba loo isu jawaabayaa wax aan cilmi isaga jawaabayaan. Humaag hadeeg waa nin riyooday inuu waa satellite missile gaari uu riday oo dabeedna
Malaawal.
Imagination. Imaginationkiisa.
Taa waxaaba ka daray nimankii la yidhi awrka cirka ayay intay cirka koreen ayay hilib u doonteen oo soo qasheen awrkii cirka. Waa xidigo la yidhahda awrka cirka. Marka nimankii ka mid ah ayaa niman kale u yimi oo inan bay ka soo dooneen. Inantii waa la siiyey oo waa la sooriyeey oo markay tageen bay sooriyadii ay ka soo hadleen oo yidhaahdeen Waa la saluugeen.
Saluug.
Marka nin baa gaba jiriyo wuxuu yidhi: "Rukuma cad waxaan rooska ugu daaji." Waa xeeladii rukuma cad ahayd, xeelad rukuma cad ee adu lahaa. "Waxaan rooska ugu daaji ee adhiga raayix uga dhigay sida tan rooblaayey, nimankii cirkaba raari jiray raabsiyay kabine." Cirkaba raari jiray raabsiyay kabine. Marka af Soomaaligu dee
Noocaasoo gobonimo oo eg waxa weeye fariin bay xambaarsan tahay.
Waa caynka.
Marka waxay ninkani fariintiisan buu humaageynayaa, dabeedna humaagan maskaxdiisa ku jira inagu arki mayno. Ninku halkaa marku fadhiyo sawir qaadashuu ka soo qaadaya, af Soomaali u bedel, shuruuc buu raacinayaa, soo gudbintaasu baynu inagu ognahay. Maansadii caynka ahayd maanta dhalinyarada dambe waxa weeyaan jacayl waxaan ahay waxyaabaha aan doonayna inuu ka yara hadalno. Haddaba jacaylka laftigiisii siduu wax u jeclaanayay iyo humaagii jacaylka iyo ereyadii la isticmaali jiray ma isticmaalayaan. Waxaad moodaa inay reer galbeed iyadoo reer galbeedkiina aanay gaarin weliba candho dhexa ku dhacday. Waxaa maansadeenna ka xaaraan ahaan jirtay cayda iyo deelqaafka.
Armayba reer galbeedkii dhaafeen.
Way dhaafeen, way dhaafeen bimacna alkalma. Waxaad arkaysaa imika maansadeenna waxaa ka xaaraan ahaan jirtay in gabadh la rabo lagu soo qaado. Waxaa xaaraan ka ahaan jirtay in lagu caytamo. Waxaa xaaraan ka ahaan jirtay in dee deelqaaf xagga haweenka waynu dee ka dhowrsanaan jirnay inagu.
In asturka laga xayuubiyo.
Asturka iyo sharafta iyo milgaha laga xayuubiyo. Nin baa heesay. Waxaan tusayaa bal hadda waxaan qoladan dambe sida waxay tidhaahdo iyo waxaynu naqaanay. Wuxuu yidhi iyadoo yaa
Qaar ka mida dheh, ma wada ahaye, qaar ka mida.
Raggan dambe.
Ragga waa qaar fadhiya.
Maye, nin ka mid a nimanka dambe waa runtiisa qaar ka mid a qaar dambe oo yaryar oo aada u wanaagsan way jiraan. Nin baa intuu heesay wuxuu yidhi: "Iyadoo saddex lagugu qabo, gambana laguu saaray baana sinaba kugu dayni." Iyadoo saddex lagugu qabo, saddex waa gabadh buu sheegayaa, gambana laguu saaray baana sinaba kugu dayni buu yidhi.
Taasi waa xeer dhaaf.
Hadda u fiirso waa halkaynu marayno. Wuxuu yidhi: "Qayb qayb haddii aan xubnahaaga qaawiyey, qumaanka ma dhargaayo." Yacni markaad eegto wuxuu yidhi
Weli.
Wuxuu yidhi inkastoy ayaa ubad yeelato aqal, muxuu yidhi, aqal gasho ubad yeelato, aqal gasho ubad kala dhashay, anna aan ogsoonahay, bal maxay indhuhu kaa eegaya, bal muxuu afkuna ku ammaanaya? Olready gabadha wuxuu sheegay in la qabo, ay ubad kala dhashay, haddana wuu sii hadalaya. Waxaynu maraynaa markaad eegto xaggii maansada dhaqankii markaynu taa ka nimaadno, heesaha nimankaan doonaya inaynu yaro eegno.
Adoo raalliga waxaan dee imika xitaa marka la eego miisaankii
Miisaankii heesta.
Dee waxaan u malanayaa waa hadal un laysu geeyey, lama odhan karo waa maanso. Wuxuu yidhi adiga oo
Iyadoo saddex lagugu qabo, gambana lagu saaray baana sinaba kugu dayay.
Waa dee waa
Maansaba maaha.
Maaha maansadee, waa hadal bareera.
Qaafiyadna male.
Xarfraac dee male.
Xarafraacna male.
Dhacdadiina male.
Ridamkiiyo dhacdadiina
Dhacdo male.
Arad akhlaaqiyihina dee wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Marka dee in loo sheego la dhado waxaanaad ma garanaysaa Cucubaysaa maansan baa haysdaalinine.
Ka daa. Dee Hanaankeedii mara.
maaragtay. Hanaankeedii mara.
Nacam, waxaa kaloo jirta nin baa doonay inuu jacayl ka sheekeeyo, dabeedna wuxuu yihi: "Agtaada shalay haddaan ubax dhigay." Hadda u fiirso, "Agtaada shalay haddaan ubax dhigay, maantana anaa urusho oose albaabka wanaagu dhexdeena ka awdan, jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka."
Ya.
Wuxuu yidhi, wuxuu doonaya inuu baddii maqasha raaco. Baddii maqasha maqalay wadlay ma lagu caliye la dilay.
Miisaanka.
Miisaankaasina waxa weeyaa shaqal gaaban, shaqal gaaban, shaqal dheer. Maqale warlaay ma lagu, waa inuu shaqal gaaban, shaqal gaaban iyo shaqal dheer ku bilaabmaa. Labada dambena ama midda dheere, midda gaabi, ama saddexda gaagaabi. Wuxuu yidhi: malaha indhaha ilmada qubaya iyo ma ogid eebada qalbiga irkatoo sidaan ku ahay Allaan ku tusina, waxaad ulateed ku uursan tahiyo dunida ehelkee dartaa ina yahay naf iibin lahayd adaa inkiroo cabkuyo isadkayn kama ilbaxdida cishqigani afduubay halkaa ku ilow. Agtaada haddaan shalay ubax dhigay, maantana uruushoo anaase maxaad ugu ooli halkaad ku ordayso ma garanaya wuyi. Jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka markaad markuu omos daaqay maxaad ugu oontay, maxaad araggayga hadeer ugu oyday adoo aan fariiray markaad markaaga adkayso albaabka wanaaggu dhexdeenna ka awday. Heesta imika hees baa la mid ahayd oo nin baa gabar jeclaa, way ka tagto. Wuxuu yidhi: adoo hibiibiqay haddaad hoos timi oo geedna haysan waa hiil Ilaahay, nafsahayga hiishaa kula haleelo hoogtay wanaaggana waa kad hallaysteen kula hortaagna noocaayin hadda saasuu u qurux laga u dhigay. Ninkana wuxuu yidhi: jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka, maskuul buu ku jira jacaylku. Yacni markaad eegto heesaha, yacni nin baa heesay, wuxuu yidhi, waxaa ku jirtay erey aada u wanaagsan, wuxuu yidhi: raxmadda caashiqu had may ku rushayn. Intaa markii yidhi wanaagsan, wuxuu ku xogsiyey qalbiga rabarkii had buu radaya. Weli rabar rada miyaad aragtay adigu? Eeg hadda, waxaad moodaa.
Iyagana yaa lala yaabin. De horta mawjad bay ku jiraan. Midda kale, waxaan uu arkayo ayuunbuu ku cabirayaa. Rabarka wuxuu jeedaa wax dee dareen beelay baan u malaynaya.
Waa haddaynu inagu hagaajino weeye, laakiin rabar ma radaa.
Malaa hadduu radin karayo u radi lahaa baan malaynaya.
Hadduu isagu radin karayo. Yacni waxyaabaha cajaa'ibka ee aynu keenay waxaa ka mid ah waxa weeyaan maansada imika waxaa jirta Dalmarow iyo Calow, nin baa loo tegaya wax sameeyo dhalinyarada dambe abwaanka. Markaasaa lagu oray inta lagu yimaado Cali haa heblaaya afartan baxaasay heesu sameey. Afartan baxa message-kaan ka gudbin karaa muxuu yahay? Gabadh afartan baxaysa fariinta aan ka gudbin karaa. Maalinta dambe lagu waxa lagu odhanayaa inan baa la furay oo waxaan doonaya hees noo samayso oo maxay ah, waxaa baadhiga la yidhahdaa wixii kusoo maray
Ka beero wuxuu
ka wixii kusoo maray. Dabeedna ninkii baa hees samaynayo, ninkii ku daqiiqayo war ninka ma taqaanin. Fariinta ay haltaa taasi maanta waa yani heerarka imka laga sameeyo heesaha. Okay, waxaa kaloo naaragnay weligeedii Allahayd markii ugu horreysayna maqalno nin gabadh calaacala, Raagowgaas loo calaacalay.
Inta log yahay.
Inta loog yahay, laakiin Raagowgaas gabayga gabay Soomaali ugu qiyimka wanaagsan buu mariyey. Gabadhna ka maqli maysid, meelna kagama jirto Xadiye Nuuriye. Gabadhiis Xadiye Nuuriye baa loola jiray. Dabeedna sha way kala yaro, way yaro duday. Reerkii markuu tagtay baa 40 awr oo dhibaana ayaa lasoo raaciyey. Habeenkii bay kusoo hoydeen meeshii. Dee habeenkii reerku markay gabadha wadaan looma tegi jirin, dee waxaa la sugi jiray waaga. Halkaasoo kalea la digo habeenkii bay tiri. Dee haddaba nimankana isagoo dagan ilaa haddii way isjeclaayeen waa ninkeedii. Dee berigi hore dhaqan baa jiray. Waa kole waa lagu wadaayo, dee sii tusaale geliyo, waxaa tiraahda waa la soo socdaa.
Diyaargarow.
Diyaargarow. Intii ay jidka kusoo jirtay baa libaax qaatay. Hadiyo waa gabadha soo maraysa haddaynu intaa yar ka sheekayno, inkastoo waqtigiin waa waynu laakiin waynu haysanaayo. Waxay tiri wuxuu ahaa Hadiyo Raage habareertii, eedadii baan ujeedaa, eedadii ninka qaba oo dee Raage aabihiina seedo ah ayaa markaa Raage ma dhalan, ugaas buu u yimi seedigii. Markaasuu ku yidhi xoole. Markaa Raagaa wuxuu qabaa ninkan walaashii, waa Raagadii abtigii ayaa u yimi aabihii. Markaasuu yidhi gabadh baan doonayaa ee xoole. Markaasuu yidhi waan ku xooleynayaa ugaaskiina, Raaga ugaas aabihii ugaaskiina waan ku xooleynayaa, laakiin inanta aad caawa doonaysa hadday inan dhasho ay inan ku curato, Raagaan leh, Raagaan dee siinayna, Raago inan yara markaa waayey buu yidhi. Markii ay weynaatay berigaana dee nimanka bartiraha la yidhaha dhulka ka teli jiray Markaa Wiilwaal Xuseen ninkii loola jiray baa ugu dambeeyey wiilwaalada ayaa joogay. Markaasoo Wiilwaal baa soo doonay gabadhii. Gabadhii baa la siiyey. Raaga wuxuu ku bilaabay gabay sanqaro. Maalintaa laga bilaabay markii ugu dambeysana Raaga sanqadha uu raaci jiray, siiqada sanqadha la yidhahdo. Wuxuu yidhi: allay dumay albaabadoo la xidhay, uunka wada seexday, alif yidhi ugaama rog alif falaadiiqa ihdayda bixi baa laba ximan la moodaa. Waa haysaata gabayga. Ragga saaraxdiyo oofta waa udub dhexaadkii labadii wax laga eegi jiray waa ka odnahay halkan aa ka leeyahay. Ilaah keliya unbaa waa kiintu gabayga soo waday lahaa: ninka ila biilo soo arko, ninka ila biilo soo arko oo mama ninka gabadhiisii nin kale loo egdhahay afdhibadho aayla ninka aamusan nina waadeeyaho aan aarsan karin baan ahay afdhibadho aamusan, afdhibadho aayla ninka aamusan
aabihii ugaas cilmigahoo eeday baan ahay.
Waa lagu bedelaa, laakiin labadaba waa la yidhahdaa. In fact waxaa adag tan la leeyahay ereyga waa la bedelay sidan u ahaa. Dabadeedna adigu haddii tii ka yareed buu abtigiina sii yiri tanba. Markaa berigii horena marka gabadhi la guursado waa tii sanad hooyadeed dee soo calimin jirtay cilmiga jaamacadda iyo gabadhnimada soo bari jirtay. Raage iyo baa la markaa iyo ninkii Garaad Xuseen, Garaad Faarax ayaa dee rug uri walaal ku noqday. Maalinta ma waxoogaa malaa dheer buu u diray saare Cadan laga keeno, Berbere kasoo degay buu gabadhi intuu keenay buu berita soo xidho, walaashaana la soo hormar. Dee halkaasaa Raaga kula ciyaaraya. Markay meeshii soo mareen oo ay ciyaarayaan buu wuxuu yidhi qumba subag ah. Markaa garaadkaa daandaansanaya waa kaa waa halgaad qumba subag ah oo meel qotoma nin la huqooto qooraasigiisaa kugu daran kugu daran la cunay. Yani gabadhan adeegaysa uuna magaraysa gabadhii buu ka dhigayaa. Dee kaasaan degayo, dabeedna shax bay ciyaarayaan. Raagaa wuxuu yidhi qumba subag ah oo meel qotomo rag wada quuto buu yidhi. Muu odhan nin la huqooto, rag wada quuto ma naloo qasabaya haddii gaajo noo qabatay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi geeyada nin lihi qoofashay qolalka meeraysa qiyaasli ninkugu tagu qooma markay kaasaan degay. Wuxuu ku xigsiiyey geeyada nin qoofashay qolalka meeraysa ma naloo qabsamay haddii fuulaba noo qabato. Markaa wuu dheeraaday, halgaadu way dheereeday. Garaad baa kusoo degay, wuxuu yidhi nin adoogii dhowr qaalin dhala qolana kaa fiican ma loo qabsanaya hadduu gabadhii kaa qaaday? Markaasuu Raagina yidhi nin wuxuu yidhi nin adoogii dhowr qaalin dhalan qolana kaa liidan ma loo qabsanaya hadduu qubadii ka qaadayo amnidii buu sumayay?
Turbada kaa qaado.
Ha, Waa kii markaa dee islaantiina
Turbada kaa qaado.
Yuu dilay.
Marka waxaad ogaataa dee gabadhii maanta wuxuu kusoo galayo ilaa heerkaasay koosgaraysay. Deedna gabadhaa markii laga gabadhaasi libaaxu qaatay gabayga wuxuu yidhi waxaa jira toddoba eray, waa sideed gabay bayd oo baydna gabayga imika markaa dhigto bayd waliba macnuu leeyahay, macnuu leeyahay, macnuu leeyahay. Toddobadan midna macno ma leh. Ka sideedaad baa sida silsilada isku soo xidhaya. Wuxuu yidhi sida kooraha iyo oo la suray koramo buubada.
Sida korayo.
Oo la suray koramo buubada, geedkan koorta la yidhahdo, geedka yicibka la yidhahdo, koortiisa ugu sanqar badan baa la yidhi. Bal markaad koran buubaya sudhana ka war ama beela keenaan oo koroo hayaamaya shinni kalafkale iyo koronkorka oomi ama habarkulkii wadnaha kagu lagaga siiyey ama kaan dalay qaybsatay iyo kuya daalayaabis. Halkaa markuu maray waa kii lahaa dee xalay koroo laga yimid dinkaa reeruhuye waa kii halkaa galay. Gabaygaa markaad eegta calaacadka haddaba waxay nala galeen dee sheekadee haddii kuma jirto, haddana waad arkaysaa inuu gabadhii ka baxday uga calaacalayo iyo qiyamka gabaygu lahaa. Maantana waxaad arkaysaa nin wala heesayba gabadhiisii baa nin heesay u oranaya.
Abwaan ninkaas.
Ninka waliba wuxuu korayaa heestan haa gabadhiisu hebel qaaday, heestan haa gabadh. Yacni waxaynu qarin jirnay oo dee ninnimada Cilmi Boodhari waxaa dhibaatada oo keenay.
Markii laakiin ay xadiya ka dhimatay Raage, Xaliimo ayaa xigsiisa loo siiyey.
Nacam.
Xaliimo wuu ka cawday, watuu lahaa ileen caano waa kala xidhmaan xoorka iyo dhaydu taasoo Xaliimo xadiyo xaala kama raacin, taasoo ardaagan xunka ah waana lama xaado, taasoo dadkuna waa xulme xaabo lama saaro allahayo xalaala anfaca xalinta laysiiyey.
Bal waxaan doonaynaa.
Waxa weeye runtii qolyahan dambena dee yaynaan saarin waxaanay qaadi karay. Walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bih.
Wacfu cana waqfir lana warxamna.
Ilaahay ilaahu hana saari waxaanan qaadi
anta mawlana fansurna cala alqawmi alkaafiriin.
Ninkan maanta dee moogtahay waxaanaynu lecebsaqarka ka heesaya ka gabaya dee waa intuu gaaray. Maanta ninka inta la daandaansado oo la mudmudo laga keeno inuu ninkaa sida Qallafsan ula shaxaya. Halkaa Raage uu soo boodo isu wareejiyey.
Isu mariyey.
Imise qaanuun baa qabanaya, iska daa mindiya haddaad fartaag inaan la yaabin. Intan u arkayaana dee waa intii uu wax ku magaranaysa. Inama yarno Maraykana baa beri waxaa laga dhaadhicin kari waaya baa layidhi hunger, gaajo waxay tahay. Shuu calooshoodu marnaba maba faaruqdaba, intaas wax leeyihi. Marka matalan markii tii aynu markaas hadal hayna oo lahayn, markuu cabirayo kalgacalkiisa ninka Soomaaliga ah, ninkii lahaa hanaankaaga wanaagsan marka aad hor joogto sida heega daruura oo kaliishii hilaacday ayaan ku handadaayon aawada u halaa aawada.
Salaam, ya salaam, ya salaam.
Ninkaasi waxa uu isku darsaday yani sheegid iyo muujin dareen tii ugu qurux badnayd ee qof walba uu fahmayay iyo degaankii iyo waayuu ku noolaa sida wax yihiin.
Quruxdiisa.
Ha. Nin aan kaliilba arkayn, hillaacna arkayn, haraadayna, dee ka filmayno inuu gabadha yidhahdo waan kuu oomanahay ama waan kuu haraadaya. Hadduu markaa dhibco iyo ku warwareego ubax meel la dhigay ya, innaga ubax gabdhaha meel looma dhigi karine, dee waa la garanaya. Luul baa loo baadi dooni jiray. Qoladii benderiga ahayd, inkastuu kalgacal magaalo ahaa ee reer Zaylac uu lahaa jiilaashadii baa badda igu xayiray, dooyihii maba baa ku jabay.
Wallahi raggii hore.
Luul buu u doonay baa layidhi ya ilaa Hindiya.
Ayuu lul uga doona.
Ha, dee ubaxu meelaha iska yaalla inta lasoo guro ayumaa laisu gegeynaya, dee meel baa la dhigaya. Marka yani dee qiyamkii iyo awooddii iyo nidaamkii oo dhan ayaa tegey. Marka aan hal la ilaaliyo, qaar ka yeeli mayno horta. Maradan dee laga wada tuurayo kan lahaa waxbaan
Iyadoo saddex lagu qabayo.
Iyo kan lahaa ma garanaysaa maaragtay.
Qayb haddii Ha dee.
Qayb qayb iyo Dee waxaa yeeli mayno marnaba.
Subxaanaka ya cadiim.
Marnaba. Subxaanaka ya cadiim, ya caliim, ya cadiim, waa mid subxaan Allah ka yeeli mayno, laakiin haddana dee yaynaan Xuseen Faarax iyo maxaa ku Cali Iyo Raage Ugaas iyo Maxamed Qamaan, dee yaynaan maaragtay
Raage Ugaas.
Ka filan.
Waa sax.